Ururka Olombikada Adduunka oo ah hay'adda caalamiga ah ee taageerta isboortiga Soomaaliya ayaa warqad faahfaahin ah oo ay soo saartay waxay ku caddeysay in cidda keliya ee sharciyadda haysato oo ay u aqoonsan yihiin in ay tahay Ururka Olombikada Soomaaliyeed ee uu hogaamiyo Mudane Axmed Xasan Wataac. Ururka Olombikada Adduunka ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya uu qayb ka yahay isku dayo lagu carqaladeynayo habsami u socodka ciyaaraha Soomaaliya, kaas oo ka dhashay abuurista kooxo ka baxsan hanaanka sharciga ah oo la rabo in lagu afgembiyo maamulka la aqoonsan yahay ee Olombikada Soomaaliyeed. Warqadan ka soo baxday Olombikada Adduunka ayaa dowladda Soomaaliyeed iyo dhammaan hay'adaha ku shaqada leh ka rajeeyay in la dhowro sareynta sharciga, lana ilaaliyo wada shaqeynta ku dhisan xurmeynta ruuxda madax-bannaanida hay'adaha isboortiga oo u xilsaaran horumarinta ciyaaraha dalka. Arrintan ayaa ku soo aadeysa xilli hay'adda sharciga ah ee Olombikada Soomaaliyeed ay xalay dib ugu laabatay xafiiskeeda kadib maalmo uu si xoog ah uga haystay wasiirka oo adeegsanayay ciidamo ka baxsan xeyndaabka sharciga. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Qaybta lafaha isbitaalka guud ee Muqdisho waa mid ka mid ah qaybaha ugu caansan ee isbitaalka, uuna ka howlgalo Doctor Cilmi Yuusuf, ahna khabiir daaweynta iyo kabidda lafaha, isagoo si gaara ugu helan bixinta adeegyada daaweynta iyo qallimada lafaha. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir takhasus leh oo khibrad u leh daaweynta iyo dhaawacyada lafaha, xanuunada la xiriira kalagoysada iyo xaaladaha kala duwan ee caafimaadka lafaha. Adeegyada waxaa ka mid ah daaweynta dhaawacyada, qalliinada lafaha iyo adeegga kormeerka joogtada ah ee lafaha si loo hubiyo caafimaadka bukaanka. Qaybta lafaha waxay leedahay qalab casri ah oo loogu talagalay baaritaannada iyo daaweynta jajabka iyo dhaawacyada kala duwan ee soo gaara lafaha si loo dejiyo soo kabashada bukaanka. Isbitaalka guud ee Muqdisho ee Nasrudiin Baarbax, daryeelkaagu waa rabitaankeenna.